Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, wakiilka Somaliland u jooga dalka Kenya iyo mas-uuliyiin kale ayaa gegida diyaaradaha caalamiga ah ee Cigaal ee magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey wafdi sare oo ka socda qaar ka mid ah dalalka Yurub, Ururka Midowda Yurub iyo saaxiibada Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda. Wafdigan ayaa maalmaha soo socda ku sugnaan doona Somaliland, iyaga oo kulamo kala duwan la yeelan doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda xisbiyada qaranka iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, ayaa warbaahinta dowladda faahfaahin ka siiyey ujeeddada ay wafdigani u yimaadeen. Sacaadatu wasiir, wafdigan miisaanka leh ee imanaya hadda yimi, maxay faahfaahin ka bixi meelahay kala yimaadeen, waxay Somaliland ugu filan yihiin, waxa ay dalka u yimaadeen?
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay. Wafdigani wafdi aada u miisaan leh oo markii ugu horreysay oo wafdi intaa la eg oo safiiro European iyo dalka yimaado. Marka dhammaan Europe oo dhan baa timid. Waxaad moodaa in siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland runtii iyo adduunyadii inay aada isku furantay. Waxaad moodaa in adduunkii uu aada inoo danaynayo, inaguna aynu rabno inaynu halkaynu joogno aynu mar walba kasii wanaagsanano, kasii horo aynu aada uga sii horumarno. Marka waftigan waa kan imaka aad arkayso diyaaradoodu soo degtay. Imaka aynu kusoo dhaweynayna airportka, kadibna madaxweynahan toos ku teginaa, xafiiska madaxweynaha ayaanu haddii la idhaa ayaanu tegi doonaa. Marka wafti aad miisaankiisu aada u weyn yahay oo runtii tusaya adduunyadu sida Somaliland maanta oo danaynayso. Diyaaraddiina oo taa imika soo fadhiisada arkayso.
Sacaadatu wasiir, wafdiga qasdigiisu ma doorashooyinkiiba mise waa sii wadada xidhiidhadii aynu dalalka caalamka la lahayn?
Waa korsi qaadista xidhiidhka adduunyada, xidhiidhadeena adduunyada la lahayn caalamka. Adduunyadii bay inoo soo jeedsatay. Markaa waa inaynu mar walba ka faa'iidaysanaa, waanu la kulannaa, la sheekaysanaa, wixii tabaalo ay qabaan amba ay su-aalo ay qabaan inaynu ka jawaabno. Waa markaa waftigu saasuu yahay micnihiisu, awoodda iyo itaalku leeyahay. Waad arkaysaa waftigana dhow 10 qof waa imika diyaaradan la socda oo wada aada safiira sare.
Maxamed Ibraahim Dhimbiil, Telefishinka Qaranka.